Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya Kamaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu waaweynaa ciyaaraha Champions League. Isku aadkiisa maxaa laga leeyahay? Arsenal iyo Manchester Ingiriis ka socda maxaa laga leeyahay? Spainkii maxaa laga leeyahay? Inuu qudhoodu xalay wixii dhacay, xaaladaha ugu dambeeyey tababarnimo ee Manchester iyo ceerinta Ten Hag oo warar ka soo baxay saakay, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey tiimkaaga iyo maalinka iyo ciyaarihii. Saaxiibayaal, noo cumdo subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal Kamaldaarigii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagelina, aan u ducayn walaahi in Ilahay rabta ka dulqaado. Saakay micnuhu yaa dhismuhu hawshiisa baa dheerdheeraatayoo waay waa ka. Marka waxaan is iri mar baan inta ku xirtay, waxaan is iri kan wax codkaaga ma gaari doone, waa soo dhexgeliyay, bal saa kor ugu qaad baan is leeyahay. Ya waa ka. Marka warnimayo tii xalay xalli la xamuud raagay runtii. Caawna khamiisnidii baa ciyaaraysa already. Liverpool iyagu goor rabay soo baxeen runtii. Hadda caawa kolba raggiisa ma safi doono, waana 9-ka habeenimo rubdhin bay Liverpool soo geli doontaa. Union kuwa la yidhahda bay la ciyaarayaano, waar waa kuwii la dhashay, waa kuwii Mac Allister walaalkii. Marka asagu Manchester buu isu diyaarinayaa Kuyordino kolley isku aadkiisa Yurubna isbuuc dan buu sugayaa. AC Milan iyo qolyo badan baa loo soo diray oo la ciyaari doona ninka kan, maxaa dhadayay, tartanka ka Yurub Liiga. Mar baa xalay biishi usoo bixi rabtay oon isrini waar ninkii Klopp ahaa koobkan madaxa ku degsada baan islahayn, maadaama marada kaga dhacday oo kooxda Europa League uu geeyey. Hadda Europa League waa jaabajaabay, Europa League xataa ma qaadan mugtay, hadday tagaan xataa ma soo qaadan. Waxaan rii warkan cidda hadday marada kaga dhacday bal isagu ba iska soo qaadaan. Laakiin xalay mar baa biishii aan soo diri rabnay oo waxaan dhihi rabnay war nimanka u tag yaa, balse ugu dambeyntii manu dhicinoo waxaa soo aaday hadda iyaga sanadkan Europa League ugu yimaaday Galatasaray, Lens, Braga, Benfica, Feyenoord, AC Milan, Young Boys iyo Shakhtar Donetsk. Kuwaas leh geedka he yaanu idinka qaadan. Champions League marka loo soo laabtana, markii ugu horeysay Champions League historiga laba tiim oo Ingiriis ah ayaa ku dhamaystay kaalinta ugu dambeysa groupkooda, weliba some season, xilli ciyaareed gudihii. Hal xilli ciyaareed weli ma dhicin taariikhda laba koox oo Ingiriis inay ku dhamaystaan Champions League kaalinta ugu hooseysa groupkoodu. Waxaa laga bartay midaasu Manchester United iyo Newcastle. Marka Ingiriis fanay yaa saasaa ka xaala, labadii koox Premier League ka socotay ba waxay ku dhamaysteen kaalinta ugu hooseysa. Waa markii ugu horeysay ever marka laba koox taariikhda Ingiriiska ka socda Champions League ay group ku wada haraan seasonka. Ya marka oo yacni groupka ma ahan, weliba groupka inay ku haraan ay kaalinta ugu hooseysa kusii haraan oo afraad ku dhamaystaan oo xataa Europa League ay waayaan. Labadaas maradaa ka dhacday. Marbay Newcastle 3 daqiiqo markay ciyaartu maraysay ay u dhoweyd inay usoo baxdo 16-ka maray gool lahaayeen, laakiin 94 daqiiqo Europa League xataa intay waayeen bay Champions League waayeen. Group geeridu marka AC Milan baa Europa League xaggeedu aaday. Midda kale, haddii Ingiriis laba ay group kaga hartay, weliba kaalinta hoose ku dhamaysteen, Spain oo bari ayaantan saas aan loo sheeg sheegin mogta Ingiriis mogta isaga waa daacaddii horyaal horta halis badan weeyaan. Tiimyo waaweyn baa ka dhisan, lacag badan bay isbeesgareeyaan, ay micnaha bixiyaan, isbeyseeyaan. Laakiin Spain oo yacni aad u arkaysaan tirahdaan ar Spain isleediin ash u arkayn, afar kooxood baa imika jooga yaa wareega, maxaa ridayey, 16-ka. Weliba afartooda kooxood waxay ku dhamaysteen kaalmaha groupkooda ku dhamaysteen. Sociedad Interay labaad ku dhamaysiisay. War Real Sociedad ma ugu yaroo meesha koowaaday kusoo baxday, dhammaantoodna koowaaday kusoo wada baxeen. Marka Spain waa khatar, khatar Spain. Laakiin Ingiriiska laba koox unbaa Champions League iminka ka jooga wareegga 16-ka, waa Arsenal iyo Manchester City oo ayaantana Premier League isku haya ayaa ka jooga. Waan sugnaa marka labadan kooxood midda baxda. Haddaba isku aadku Champions League waxaa la sameynayaa isbuuca soo socda, Isniin 18-ka December baa la sameynayaa. Isku aadku wuxuu ka dhacayaa magaalada Nyon, Switzerland, saacaddu markay tahay 2da duhurnimo maalinta Isniinta baa la sameynaya. Runtii isku aadka wareegga 16-ka waxaa la ciyaari doonaa runtii lugta koowaad 13-ka, 14-ka February 2024 baa la ciyaaraya. Lugta labaad waxaa la ciyaarayaa 5-tii 6-da, 12-ka, 13-ka Maarso 2024 baa la ciyaarayaa. Markaas baan sugnaa wixii sideed isku soo baxa. Labada koox oo Ingiriiska sanadkan tartamaysa, Arsenal iyo Man City. Arsenal waxaa laga yaabaa inay ku beegmi karto Copenhagen, Napoli, Inter Milan, Lazio, PSG, Leipzig iyo Porto. Arsenal haddii loo cimaamado Lazio xataa loo dhiibo ama Copenhagen. Copenhagen ashmaana Manchester ba isaga orada mooyaane labadaas. Napoli ma sharyara, Napoli xataa sanadii hore ma aan, laakiin fajista waa Lazio, xataa fajista waa, laakiin Lazio xoogaa ish ish la iska dhigi karaa. Adii Napoli iyo Inter iyo PSG, Leipzig xataa ma yaraystaan. Porto baabi u ciddiisii waa, laakiin ma sharyara, laakiin kolley ayagu waa in iska ila ka fogaadaan Napoli iyo Inter Milan, ugu yaraan iyo PSG waa inay ka fogaadaan. Intaas kale xataa aryac yac yac waa la dhihi karaa. Man City aa kusoo hartay, waxay ku begmi karaan Copenhagen, PSV, Napoli, Inter Milan, Lazio, PSG iyo Porto. Man City waxaa u daran PSG iyo Inter Milan, ugu yaran Napoli. Kuwan kale xataa Porto ma yaryar, laakiin waa shish waa la dhihi karaa. Calaa ayi xaal, isku aadku Champions League marka Isniinta baan sugnaa waa ka marka. Laakiin PSG waxaa ku dhamaystay boos kalaad, waxay taas ka dhigan tahay PSG waxay ku beegmi kartaa midkood Arsenal, Bayern Munchen, Barcelona, Man City, Real Madrid ama Real Sociedad wareegga 16-ka. Marka PSG sanadkan tabar ma hayaan. PSG oo xalay mar Europa League aan u dirnidaya, mar ay ciyaartu maraysay Dortmund oo gool maraysa iyo Newcastle oo gool haystay ee Europa League bay nimankan u socdeen. Ya marka nimanka saasaa ka xaala. Marka nimanku hadda PSG iyadoo Messi iyo Neymar iyo Mbappe wadataba xataa wareeg 16-ka dhaafi jirin ayaantan. Kuwan hadda waa magacaas unba ayaantan laga cabsanaa mooyaane, waa meesha ash ma aha, wax la iska celi kara waa kuwan. Ya marka waa kaa. Marka intaas kooxood bay ku Arsenal xataa loo dhiibi karaa, Bayern Munich ku beegmi kartaa, Barcelona, Man City, Real, waa ka xataa Sociedad. Marka kolley waa ka Manchester City oo iyana groupkeeda lixdii ciyaarba badisay. Waa markii ugu horreysay Guardiola tababarnimadiisa lixda kulan ee groupka uu badiyaa, waana Man City kooxdii labaad taariikhda Ingiriiska ee wada badisay lixdeeda kulan groupka kadib Liverpool. Klopp iyo Guardiola midaas sameeyey oo kooxa Ingiriis wata, laakiin Guardiola waa markii ugu horeysay midaas uu tababar sameynayo. Haddaba Man City markii ugu dambeysay sidaan oo kale groupka aan marna looga badin, waa fahmi kartaan waxa dhacay. All the way Champions League bay ku guuleysteen. Waan sugnaa marka sanadkan waxa dhaca. Sanadkan Man City iyagoon marna laga groupka lagama badin, macnaa Man City sanad marka ku qaadayeen groupka lagama badin, geedku waa qaadeen, iminkuna waa sidii war waa sugnaa. Cali iyo Xalbeeb Guardiola tiimkiisa Champions League 20 ciyaarood bay iminku unbeaten yihiin. Champions League looma dhawaa kara ayaantan, lagama badin karo. Waana kooxdii ugu horreysay Ingiriiska ever sideed ciyaarood isku xiga tartanka Yurub guuleysata. Lix guul bayna ka heleen lix ciyaarood oo ay Yurub ciyaareen, weliba xalay ilmo yar ay ciyaarsiinin. Barcelona baa kusoo hartay. Barcelona inay ku rumaystay kaalinta koowaad gruupkeeda Champions League waxay ka dhigan tahay inaanu Bayern Munich ku beegmeen. Laba kooxoodba Bayern Munich baa looga cabsiiyaa oo waxaa la yidhahdaa hayey Bayern Munich baa la yidhahdaa. Midu waa Barcelona. Hadda Barcelona waa Barcelona hadda xataa markii laga tagay sideedda beri waxaa jira labada lug xataa toddoba gool la geeya jiray oo Ribery ay joogeen baa jiray. Ya marka Barcelona Ilaah baa Bayern Munich u jilciyey. Mar way jirto, waan ogaayo Messi Boateng uu ridayay, waa sanadkii Barcelona koobku qaadaysay oo Messi uu kacsanaa iyo Neymar iyo Suarez kacsanaayeen. Laakiin nimankan hadda ayaantan dhiban waxay u noqdeen Bayern Munich, dhiban u noqdeen Barcelona. Marka waxa uu leeyahay Barcelona waxay leedahay yes ay leedahay, maxaa yeelay 16 iskuma beegmayaan maadaama labada kooxoodba kaalinkood kusoo baxeen, laakiin wixii ka dambeeyay sideedda waa la is heli karaa. Barcelona waxaa ku dhacday kulan hal meeshii marba waxaa Champions League laga dhigay hal lugle laga dhigay, sababta COVID-19 baa jiray, laba lug ma laga dhigay, macnaha halkii lug oo laga dhigay Champions League oo labadiina kii soo badiya ayaa Champions League si baxaya liir soo baxaya la baa hal mar sideed la geeyay, bal laba lug maxay ahaan lahayd baa la yidhi. Ya marka Barcelona xoogaa maanta waa yaraa quslays, waa nimanka saacadii ugu dambeeya la sheegay xataa shiidka dhaqaale hayeen ugu darsoomay Catalonia inay ka dhacday abaar ba biyo la'aan baa ka dhacday baa runtii, taasoo ka dhigan ciyaartooyga Barcelona xataa garoonkooda xataa cooska inay biyo ku bilbilaa xataa aynan jiri karin baryaha soo aadan ama ay yareeyaan, xataa ciyaartoygooda shaawarada ku yaala garoonku ayna xataa ku qubaysan karin. Adiga ciddii mushkilaha iska haysataa. Laakiin waa kaa. Midda kale waa Arsenal. Inkastoo Arsenal leeyahay Maxamedow sanadkan noo dhaafa. Marka reer Barcelona iyo reer Arsenal chance waxay ku haystaan ha iska booteen hadday booteen karaan wareegan 16-ka milim isku aadayaane, laakiin bay sideedda lagu gaaro yaa aliska daba imaana. Marka balaayaha saassanina waa Bayern Munich. Waan arkay Manchester ba xataa ish ish bay iska dhigaysaa habeen dhaweyd, wax ish ish la iska dhigi karna way okaayeen iyaga xataa Bayern Munich xataa saas baa Manchester way iska celiyeen in badan. Ya marka Arsenal iyo marka Arsenalne waa nimanka marba shan loo jawaan oo shan goola loo cedi jiray, micnaha iska baxaa la dhihi jiray, 2010 gool laga dhali jiray Arsenal. Laakiin labada koox waxay leeyihiin sanadka Maxamedow annaga daan Barshi Arsenal nahay waa iska celi karnaa nimankaas leeyihiin. Marka ilaa ay wareega 16-ka wixii irtiin iska sheega, laakiin marka sideedda la gaaro maalinta isku aadka sideedda la samayn doono yaa baanu sugnaa.
Marka macnaha wareeg isku aad sideedda baad isku arki kartaan. Marka waa kaa, laakiin Barcelona waxaa u fafakanaya Maurizio Sarri, waa markii kii sigaar cabihii Chelsea joogay yaa ee bahalka qaban jirtay baa u booteynaya. Wuxuu leeyahay anugu waxaan rabaa inaan Barca Champions League kaga hor yimaado daacaddii. Weli wuxuu ku daray mataqaanaa daacaddii igama aanu rag iska celis igama ahan, Barcelona baan rabaa uu leeyahay macnaha oo Barca Lazio fafakanaysa ka war, waa Barcelona ay Lazio fafakanaysa ka war. Wuxuu leeyahay anigu weligay Barca kamaan hor imaan intaan tababara ahaa, marka khibrad fiican bay ii noqon lahayd inaan Barca ka hor yimaado. Marka Sarri yaa hadduu Barca fafakanayo ilma xalay yaa ka badi mataqaanaa, waxaa ka baday ilmo yar baa ka baday runtii, waana markii ugu horreysay efa ilmahaas Champions League ciyaar ay badiyaan, Barcelona ay ka badiyaan. Waa yahay Champions League iminku wareega 16-ka marka la gaaray, Real Madrid baa historiga taariikhda Champions League kooxda ugu badan ee wareega 16 ka soo qayb gashay. Hadda weligood kuman warin groupka waxay ka soo qayb galayaan Madrid wareegan 16-ka 21 jeer, Bayern Munich 20 jeer, Barca 18 jeer, Chelsea 17 jeer, Arsenal 15 jeer, Porto 14 jeer, Juventus 13 jeer, PSG 12 jeer, Manchester United. Yani macnaha waa guud ahaan kooxaha ugu soo qayb galitaanka badan weeyaan wareegga 16-ka hadday kasoo qayb galayaan ma ka wado macnaha Manchester 12 jeer wareegga 16-ka ay iska runtii. Marka waa ka Rafael Leao iyo AC Milan oo ah kooxda labaad ee taariikhda ugu koob qaadida badan tartanka Champions League, maadaama waxaa laga reebay tartanka Champions League oo Europa League heleen. Waxay yidhahdeen mataqaanaa, Rafael Leao wuxuu yidhi yaa Europa League aan rabnaa, Europa League ayaan si serious xoogga u saaraynaa. War maxaa dhacay baa la yidhi. Waxaa yidhi koobka Europa League anagu weliga kumana guuleysan. AC Milan waa koob ay weligeed ku guuleysan, waa saxo. Milan xataa tartanka markuu UEFA Cup ahaa weli kumanu guuleysan. Marka Europa League aan rabnaa ay leeyihiin. Liverpool waanu adiga haye iska jira. Waa ka wararka waxa ugu weyn Champions League runtii. Markaan warkiisa dhinac u dhigno, warka waxa ugu weyn saaka Ingiriiska la hadalhayo ee lagu shaahay wuxuu yahay in ninkii Potter ee Chelsea ku wareeray, Serhi Wadiya oo Chelsea ku wareeray, in iminka Manchester tababar looga dhigayo oo Ten Hag lagu bedelayo. Macnaha ka diro dibdhil ilaahay to cidan tababaro fiican, inkastoo tababaraal fiican ay soo mareen wixii baa toosi leh, haddana qaarkood waxa weeyaan ha yaacdo weeyaan. Hadda Sir Jim Ratcliffe waxaa la sheegay inuu la kulmay Potter uuna rabo inuu ka dhigto macalinkiisa, Ten Hagna uu ku bedelo. Waa Potterki yaa Chelsea ku wareeray, Manchester loo soo wadaa macnaha. Marka waxaa laga wadaa idinka Manchester iska jiifa, iska seexda, magaaladan reer Arsenal iyo reer meelahan kale Manchester City ku tartamaan iyo Liverpool iyo idinka bal yaa iska jiifta, macnaha magaaladan ka jiifta, 10 sanaad soo jiifteen. Waa ka marka cidda marka toddobaadkan Ten Hag in laga badiyay Champions League oo maalin laweyd afar ilmo yaris Bournemouth ay ka badiyeen oo groupka meel xun kaga dhamaysteen, Europa League ay waayeen, Liverpool hadda usii socdaan oo hadda kahor jawaan gool kasoo dhalisay bay waxay warku sheegayaan Potter oo mar laga casilay Chelsea oo aan weli shaqo qaban, xataa kooxo yar buu iska diiday inuu qabto, ilan koox weyn buu sugayay baa la runtii. Ayaa Ratcliffe waxaa leeyahay ninka hadda Manchester isbuuca dambe la wareegi doona. Waxaa leeyahay ninkan taageero buu ahaa, berigu tababar u ahaa wiilka ninkan Swansea iyo Brighton buu tababar yacni nimo la rabay. Marka waxaa leeyahay ninkan baa xilka loo dhiibi doonaa. Ten Hag marka wuxuu noqon doonaa in la raacdeeyo macalinkii shanaad ee Manchester permanent, yacni tababar aan ku meel gaar ahayn oo joogto ah, tababar rasmi oo Manchester soo maray ee la ciirinay buu noqon doonaa tani markii uu kooxda ka baxay Alex Ferguson kadib 2013 markuu Premier League qaaday. Marka waxaa la leeyahay ciddii Potter ayaa loo soo wadaa. Midda kale, Manchester United waxaa la tilmaamayaa already inta xagaagan laga badiyay waxay la mid tahay inta xagaaga hore lasoo dhaafay laga badiyay markay 62 ciyaar ciyaareen. Seasonka lasoo dhaafay 62 kulan bay Manchester ciyaartay. Inta laga badiyay sikaas oo hadda keliya 4 kun ay ciyaareen baa laga badiyay. Yani sikan Manchester already 12 jeer baa laga badiyay. Ya midda kale, Manchester in iyagoo 24 ciyaaro ciyaaray guuldarooyin noocaas ay la kulmaan waa ku dhawaad markii ugu xumeed muddo 50 sano weeyaan runtii nimankan Man United. Midda kale, saacadii lasoo dhaafay waxaa ku mahadsanayay falanqeeyaashii Jamie Carragher iyo Henry iyo kuwii kale Champions League falanqeynayay baa ku mahadsanayay. Markii habeeneed Man United Bayern Munich guuldaro ka soo gaartay, waxay lahaayeen sanadkan saddex kooxood unbaa inta guuldaro Manchester soo gaartay in ka badan ay soo gaartay. Yani macnaha waxay ka wadan taqaanaa Manchester koox liidata weeyaan bay kala jeedaan. Dadkaas waa niman Liverpool soo ciyaari jiray, nin Arsenal ciyaari jiray, way isaga maadsanayaan. Waxay noqotay Manchester koox lagu maadsada bay noqotay. Waxay leeyihiin mataqaanaa, waxay leeyihiin Manchester hadda Manchester keliya isagan saddex kooxood unbaa kasii liidata marka iyaga la fiiriyo oo inta guuldaro Manchester soo gaartay waxaa ay in ka badan soo gaartay saddex kooxood. Mid waxay leeyihiin waa Almeria Span ah, mid waxay leeyihiin waa Union Berlin oo Germany ah, mid waxay leeyihiin Burnley. Saddexdaas kooxood unbaa Manchester waxay leeyihiin ka liita.
Macnaha wax dhintay weeyaan bay Manchester kala jeeda. Haddii Manchester ay liidato, kuwaas baa ka liidata mooyaane. Ilmahaas macnaha inay sheegay mataqaanaa waxa weeyaan ilmahaasi kuwaas yar yarka un bay macnaha ku Itaaliyiin, kuwaas baa ka guuldaro badan mooyaane, waa koox guuldaro badan bay leeyihiin runtii. Midda kale waxaa la isweydiinayaa aw Antony waa ninka 25 ciyaar sharaf Manchester hal gool uun siiyey, hal gool uun buu siiyey. Macnaha waxaa la isweydiinaya why ninkan ugu kalsoon yahay ee maalayacniga ah Ten Hag. Waxaa lagu leeyahay ninkan waa ninka labaad historiga Manchester ugu qaalisanaa ay soo gadato weeyaan, 82 malyan. Haddana waa ninka keliya hal gool dhaliyey, maya, waa ninka keliya hal gool caawiyey, hal gool una dhalin 26 ciyaar lasoo dhaafay. Halka gool lagu shiiy hataa 26 lasoo dhaafay waa un hal gool oo caawineed, waa hataa ma dhalin. Marka waa kaa malaha Grealish kala sheegaaba dhaamaba yahu. Hadda waa ogayn ninka saddex leeko Manchester la qaaday, yani statkiisa dhaliskiisa laga hadlaya. Hadda sideed hadda kaasu maalin laweyd 28 ciyaar kadib isna goolka ugu horey dhaliyey, habeenkuu ka dhalinayay Tottenham ma ay ahayd. Waa ka kadib maalintuu gool kale u helay runtii. Marka igaraal noqda reer Man City ow, dadka galab galabka dha anigu way igu soo dhadhacayaane. Caicedo isna waxa uu leeyahay runtii, yaa Caicedo dhabta ahaa waad arki doontaan dhawaan burar Chelsea ow, yaa oo farxad iyo reen reen idinku soo kordhin doona. Waan degan uu leeyahay, waan oga uu leeyahay xaaladdan isbedeli doonto, aniga aan bandhigii dib u heli doono. Pochettino igu kalsoon leeyahay macnaha. Marka anigu wuxuu leeyahay waad arki doontaan dhawaan. Ramos ninkii ahaa 17 gool buu Champions League todobaadkan u gaaray, wuxuuna noqday difaaca ugu goolinta badan Champions League, xataa ka badan Piqué iyo Roberto Carlos, iyagu min 16 gool Champions League dhalin difaacyadaasu, asagoo 17 ka dhaliyay. Waa difaaca ugu goolinta badan Champions League taariikhda weeyaan. Waxaana uu goolkiisa ugu horreeyay Champions League ka dhaliyay isagoo 18 sano jira 2005-tii isagoo Sevilla joogay. Stella wuu cadreynaya, waxaana kaa yaabinaya labadii difaac Madrid usoo ciyaari jiray Pepe iyo Ramos, sanad ciyaareedka waxay noqdeen labada ciyaartoy ugu da'da weyn ee Champions League gool ka dhaliyaa bay noqdeen runtii. Marka waa ka Kane wuxuu noqday ilaa hadda ciyaaryahanka ugu fiican Yurub weeyaan seasonkan. Bayern markuu tagay wuu ku cadreynayaa shanta rool weyn Yurub. Waa ninka keliya gaaray 30 gool kulug lahaansho ah. Waa goolashuu dhaliyay iyo goolashu marka isku daro 30 gool, waa ninka keliya ugu horreysa kan gaaray weeyaan. Stelmujan buu ku karkarinayaa ninkan. Waa ka Turkishka horyaalkooda wuxuu soo laabanaya baa leeyahay 19-ka December, kadib markii maalmood la hakiyey oo garsoor garaacu ay galeen oo garsoore la feeray oo madaxweyne kooxeed uu feeray. Marka ciyaar waa la joojiyey, December saas bay soo laabanaya baa leeyahay runtii. Alaaye xal saaxiib yaal, waxaan intaan idin leeyahay nabadgelyo.